Joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Wararka culus ayaan aadi doonnaa, top news ayaan idin siin doonnaa haddii Ilaahay awoodda leh uu ka raalli noqdo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Codka aad dhegaysateen waa dadka ka soo jeeda Etoobiya, isla markaasna ku mudaharaaday Somaliland, ku nool, ma arkayse, macnihii ee waqooyiga Soomaaliya. Waxay leeyihiin: annaga heshiiskaasi dowladda ayaa wadata, haddaan nahay shacabka dhibaataa naga soo gaadhay, shaqa kuma lihin. Waxaana la leeyahay baddayadii iyo dekedayadii baad doonaysaan inaad qaadataan haddaad tihiin Etoobiyaan. Marka serious af Ingiriisi ayay isticmaaleen, khatar baa naga soo gaadhay. Horta shacabka Etoobiyaanka ee ku nool Somaliland sidaasay leeyihiin. Waxaanu aadi doonnaa saddex jiho ayaan aadi doonnaa maantay, siyaasadda iyo waxaa socda, welina waxaa soo hosgeli doona sheega dee ayaa soo hosgeli doona. Kuma wareegaysan doono macnihii tacsidii Professor Jawaari. Waa uu geeriyooday, waa la boobsiiyey, waana la duugay. Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waxaa weeye waa ka dhergsantihiin. Waxaan idinla wadaagnay maalmo ka hor 30-ka bisha Juun 2024-ka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay Turkiga kula shiri doonto dowladda Etoobiya. Su-aal baan ku weydiinayaa: wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay maanta ma aragteen shirkaasi in ay ka qaybgelayaan, isla markaana ay u safreen Ankara oo ah caasimadda waddanka Turkiya? Sheegadee, sheegadee. Waayahay, waxaan u malaynayaa xaqiiqada haddaad iska indha tirtaan marka hore, marka dambe marka ay timaaddo ay soo daahirto, waxaa weeye waad qiraysaan. Dani waa seeto iyadaa caamka ah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud dabada u dhigay Etoobiya. Masaajidkana wuxuu horaan idinkugu sheegay Etoobiya waa cadowga koowaad, waa lala dagaalamayaa. Ma iskeentay maantay mise been baanu ku maagaynay madaxweynaha Soomaaliya? Ha Etoobiya fayriska iska yareeyano, waxba kama bedeli kartaan warbixinta inaan soo gudbinno, waxba kama bedeli kartaan, laakiin fayraska iska yareeya. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Haddaad rabtaan ha yaraynina ee tabartiinni yaysan idin ciilin, waxaad haysaan soo daaya. Laakiin carabkaas hadduu fayow yahay, ukriye aynan ahayn, wixii jira waa soo gudbinaynaa, necbaada ama jeclaada. Xasanow, kuwa yowmilqiyaamaha brobagandada meelaha fidinaaya, waxaa rabta sheeg, way ku hor taallaa xaqiiqada. Walaalayaal, waxaan aadaynaa Jabuuti, oo waxaan aadaynaa Hargeysa, oo waxaanu aadaynaa Turkiya, oo waxaanu aadaynaa Kenya, oo waxaanu aadaynaa Muqdisho. Inta aan hawada ku saaxiibka nahay, Madka Cadde wuxuu yidhi cod ma jiro, Ilaahay baa imaqlaya iyo malaa'igta. Intaas hadday imaqlayaanna looma baahna cid kale inayna maqasho. Ilaahay oo sabca samaawaad ka sarreeya hadduu dhegaysanayo codkaygii, malaa'igta ay maqlayso, looma baahna qof kale inuu maqlaba. Intaasaa nugu filan. Waayo, waayahay, xaggeen ku hormarnaa? Ma Hargeysaan ku hormarnaa? Casharku waa adag yahay, waa isdabaalinaya casharka markuu adag yahay. Ma Hargeysaan ku hormarnaa? Ma Kenyaan ku hormarnaa? Ma Turkiyaan ku hormarnaa? Ma Muqdishoaan ku hormarnaa? Ma Garowaan ku hormarnaa? Intaba warar baa jira. Xaggeen ku hormarnaa aa jeceshiin? Dookha idinkaa idin siiyey maanta. Xaggeen idinkugu hormaraa? Ma Garowaan idinkugu hormaraa? Ma Hargeysaan idinkugu hormaraa? Ma Jabuuti? Ma Kenya? Ma Turkiya? Ma Muqdisho? Xaggee jeceshihiin? Meesha aad jeceshihiin sheega dadka. Laakiin haddii cod la siiya xataa meel iskuma raacayaan. Maya, Baydhabo war looma baahno, Baydhabo warkeeda way qabtaa. Casharku waa adag yahay, maadaama uu adag yahay meel macnihii sheegta. Xaggeen idinkugu hormaraa? Haddii aan noolahay casharkan magaalooyinkan oo dhan siyaasadda ka jirtaan soo mari rabaa maanta. Casharku wuu culus yahay.
Turkiya, Turkiya, okay. Turkiya, Turkiya way soo noqnoqotay. Somaliland, Hargeysa, Hargeysana way soo noqnoqo. Dadka Hargeysay aad u rabaan. Turkiya, Hargeysa, Turkiya, Hargeysa, Turkiya, Hargeysa xoog badan. Okay, Turkiya, Hargeysa, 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 dadka Hargeysay aad u rabaan. Okay, Hargeysada laftirkeedaan ku hormaraynaa. Marka Hargeysaan ku hormaraynaa, Turkiyaan aadaynaa, Kenyaan aadaynaa, Xamarna waa aadaynaa. Ha ka welwelina, waa la isku raacay Hargeysa. Hargeysa marka miisaan bay leedahay. Hargeysa dagaal inuu ka dhacaa way u badan tahay. Amar Ilaahay waa gaar. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa inaan bayaanino sababta aan sheegno waan rabnaa. Muuse Biixi waxaanu aragnaa isagoo tuuriyaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka sheegaya, haddaanan khaldanayn, ama siyaasiyiinta Somaliland oo wax ka sheegaya Muqdisho ayaanu aragnaa beryahan. Heeso lasoo qaadqaaday ayaan aragnaa oo macnihii Muqdisho iyo Baydho iyo Hargeysa isu jawaabaya. Weerarka Muuse Biixi ee Xasan Sheekh Maxamuud waa waxba kama jiraan. Meel ku qoraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi intaba way is og yihiin. Jahwareerin la rabo shacabka in la jahwareeriyo ayna ku gambadaan, siyaasaddoodu ay ku sii noolaato, qorshuhu waa sidaas. Intaas waa iga haysaa warka aan ku leeyahay. Carruur uma sheekaynayo, moogta, dad waaweyn aan u sheekaynaya, weliba dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban ayaan wax u sheegayaa. The kidding laguma samayn karo dad waaweyn oo siyaasadda fahmaya. Xaqiiqadan kaala warramaya, way is og yihiin haddaan kuu balballaariyo. Inta kale waa brobagando. Etoobiya ma qaadanaysaa badda Soomaaliya? Saylac iyo Lughaye ma qaadanaysaa? Maya. Soomaalidu waxaan u sheegayaa, Etoobiya in ay badda Soomaaliya xoog ku qaadato ha sugin hadda, haddaan la siinin. Rag baa damcay laakiin inay siiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse iyo Geelle ayaa damcay in ay ku laaluushaan, lacagna ay kaga qaataan. Tiina way shaqayn la'dahay. Qodobkaasi ma iga haysaa? Hargeysa dagaal inuu ka dhacaa way u badan tahay ayaan kuu fasirayaa iyadu. Muuse doorasho si inuu qabtuu rabaa. Nimanka mucaaradkana doorashada sibay la rabaan. Nimanka mucaaradka ah dadku in la diiwaan geliyo oo codadkooda ay dhiibtaan bay doonayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle isagu Muuse inuu jooguu rabaa mar walba, aan la weynin, uu ku shaqaysto. Muuse marka wuxuu keenay fikrad ah in dadka indha laga qaado shacabka Somaliland, qalab la keeno indhaha laga qaado, sida Puntland doorashadii qofka iyo codka golaha deegaanka marka la samaynayay indhaha laga qaadayo qofka, wejigaa laga sawiraayay. Sidaasi in la sameeyuu doonayaa, laakiin taa mucaaradka ma ogola. Khayaanada ugu duugan Muuse waxaa weeye, Geelaa usoo sheegay, haddii dadka indhaha laga qaadaa la yidhaahdo, dad kooban ayaa indhaha laga qaadi karaa ama laga qaadi rabaa. Dadkaasi koobanna waxay u codayn doonaan Kulmiye ama Muuse Biixi. Dad fara badanna daaqaddaa lagala bixi doonaa markaasi, oo waxaa la dhihi doonaa dadka indhaha aan laga qaadin Doorasho suuragal ma ahan in ay qayb ka noqdaan, waayo shuruuddii ma aysan soo buuxin, indha lagama qaadin, wakhtigana wuu isgurayaa. Marka dad fara badan oo mucaaradka u codayn lahaa ayaa daaqadda lagala baxayaa, maadaama mucaaradku ay taageerayaal badan yihiin hadda. Qodobkaas ma iga haysaa? Haddii marka commissionka guddiga doorashada Somaliland ay dhahaan doorashada indhaha ayaa lagu gelayaa, hadday dhahaan, xabad way ka bilaabanaysaa siyaasadaysan, geeska geesna way gaaraysaa magaalooyinka Somaliland. Qodobkaasi ma iga fahamtay? Maxaa yeelay waa boob cad iyo kushubasho cad waay. Markaasi Somaliland ayaan ku warwareegaynaa, weli Jabuuti ayaanu aadi doonnaa, waayo Jabuuti iyo Somaliland ayaa isku xidhan siyaasiyan hadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, oy reer galbeedka ay ku dhaheen, sidan si sii shaqaynaysa maahan. Soomaaliyay, annagu waan idinku daalnay, ama Somaliland sheegta ama Soomaaliyada kale sheegta, waan noognay dheen reer galbeedka, annagu waanu daalnay. Waxaan rabnaa Somaliland iyo Soomaaliya oo heshiis ku kala dhaqaaqay, intay fadhiisteen min Lowya Cadde ilaa iyo Raaskamboni, intay wada fadhiisteen isfasaxa ama iyaga oo wada jira, labadaas midaan rabnaa. Laakiin sheekadan hadda lagu jiro 30 sano iska daba wareeg ah, Somaliland inay tidhahdo gooni baa nahay, Soomaaliyana inay tidhahdo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, lacagna aan nooga cuntaan, kuwana ay sheegtaan gooni goosad, macnihii haddana dhaqaalihii aan soo wada dhiibno, nimayo waan daalnay dheheen, meel isku soo raacaa la yidhi. Haddaba waxaa batay dadka iliidka Somaliland ee gooni goosadka diidan ee Soomaaliya in wax lala yeesho u badan ayaa waraaqahooda ku batay caalamka. Ani wax jiraan kuu sheegaya, sidaas miya ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray isaga oo Irir Samaale taageersan ururkaasi